Aad waxaan maanta ugu faraxsanay shalay toole annagii saaxiibada keligii baanu hayn. Horta maanta waxaa mahad leh maayirka caasimadda, maayir ku-xigeenka iyo xoghayaha dowladda hoose oo maanta garabkayga soo istaagay, wax badana noo ballan qaaday, nana dhiirigeliyey. Shalay bilaa dhiirigelin baan hayn, maanta waanu haysanaa. Haddaba annagu barnaamijka maanta aanu kaga qayb qaadanayno, annagoo xashiishkiina soo xaadhnay, halkan aan taagannahay waa goob aanu keennay 2000 oo geed oo nooc walba isugu jira. 2000 geed waxaan ugu talagalnay, maadaama maayirka caasimadda uu ku dhawaaqay caasimad green ah in la helo, inaanu maayirkii annaguna garabkiisa istaagno. Annagoo ah dhalinyaro aan shaqaysan, haddana waxaan u tafaxaydanay maalin aanu wadda buuxbuuxino, maalin aanu doox hagaajinno, maalin aanu xabaala xashiish ka gurno. Saddex barnaamij baanu samaysanay, kaasoo mid uu yahay maanta halka waxaan barnaamijkan u taaganay waa Hooya Nala Beer Geed. Barnaamijkan aan ugu talagalnay xaafad kastoo ku taalla guriga 26-ka Juun. Dhirtan aad arkaysaan kharash baa naga galay, annagoon adduunna haysanin, haddana Ilaahay waa nagu asturay, waananu keennay. Waxaanu rabnaa in xaafadda 26-ka Juun 26 June green inaanu samayno, taasoon doonayno guri kastoo ku yaalla xaafadda Hargeysa, maadaama hooyooyinku ay yihiin mas'uuliyiinta reeraha. Waxaan ugu talagalnay dhirtan dhaqaalaan naga galay, kharash baa naga galay, hawl baa naga gashay. Haddaan waddo ku beerno way dayacmaysaa oo dee adhi baaban looga taaghalaynin. Waxaan se ugu talagalnay Hargeysa berigii hore waxay lahaan jirtay meel Hargeysa maanta meel la harsada ma leh. Shalay toole waxaa jiray geeda miraamiriyad hoos harsanayso ama kuwa baxara saafa. Waxaan haddaba ugu talagalnay guri kastoo Juun ku yaalla inaanu siino hal geed. Halkaa geed waxaan ugu talagalnay barnaamij la yidhaha Hooya Nala Beer Hal Geed. Halkaa geeda hooyada aanu ka codsanno inay u xanaanayso sidii ilma ay dhashay, oo ay u waraabiso sidii ilma ay dhashay, oo ay ugu hadhayso sidii ilma ay dhashay. Halkan waxaa garabkayga taagan hooyooyinka xaafadda 26-ka Juun, ahna guddida nabadgelyada xaafadda 26-ka Juun, guddoomiyaheedii Roodo garabkayga taagan, hafayeenkeedii Nuuro iyaguna dhankayga taagan. Laba qodobba maanta waan uga faa'iidaysanayaa. Roodo guddoomiyaha waxaan ka codsanaya, iyadoo ah hooyo dareemi karaysa xaaladan maanta, inaanay ta guddoomiye noo eegina ta hooyanimo kow. Hooya aday kaa bilaabantaa, hooya hal geed nala beer. Waana kugu soo dhaweynayaa inaanu ku guddoonsiino halkaa geed, gurigaagaanay ka bilaabantaa, guddoomiye. Ka labaad, waxaan rabaa inaad barnaamijka adigoo ah guddoomiyihii nabadgelyada inaad nagala qayb gashaan, adigee Nuuriba, inaad guri kasta aad nala garaacdaan, hal geed nala guddoonsiisaan. Idinkaa dumara, idinkaa dumarka aad isku dareemi kara. Waxaan doonayaa inaad dumarkaa nagula dadaashaan. Qofkii aad guri kastana mar kastana aynu eegno oo aynu soo eegnay geedkaasi inuu noqday mid midho dhalay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa barnaamijka maanta Hooyana La Beer Geed. Waxaan u malaynayaa dee ummaddii indhaheeduba way arkayaan, annagu dhallinyaraanu nahay u kacday caasimadda Hargeysa, gaar ahaan 26-ka Juun, mana shaqaysano. Haddana Ilaahay wuxuu nagu kasbaday aniga iyo saaxiibka Ibraahimba inaanu maalinba wax u tafaxaydano, maalinba aanu wax samayno, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Maanta waxaan aad ugu mahad celinayaa, horaan u sheegoon idhi, hadday Hindi, hadday London ku faanaysa Sidiiq Khan, anigu waxaan ku faanaya maayir Mooge. Sidoo kale maayir ku-xigeenka Khadaroo maanta na soo booqday xogayihiisu waxay badan bay noo ballan qaadeen. Waxaan aad ugu mahad celinayaa hooyooyinka garabkayga taagan. Ummadda waxaan u sheegayaa, walaal, idila mid baanu nahay. Dee annagu dan gaari nagama soo gasho xaaladdan, laakiinse waxaan u qabanaynaa waa waarimay sida wara kaa hadho.
Annagoo ah dhalinyarta Dareen Dalkaaga, maanta barnaamij waxaanu qabanay Hooya Ila Beer. Barnaamijkan oo hooyooyinkeenii xaafaddu ay noo yimaadeen, ahna guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, guddida nabadgelyada. Markaa alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh noo suurtogeliyey maanta hooyo maanta geedna la beer.
Dhalinyarta ah ee maanta halkan noogu yeedhay ee yidhi hooyo geed nala beera, waa maasha Allah. Dhalinyartii magaalada oo weliba kuwii caasimadda Hargeysa oo weliba kuwii degmada 26-ka Juun, shaqadaa ay qabteen waan bogaadinaynaa, waan mahadnaqaynaa, waa ku faraxsannahay. Hooya geed nala beer waa runtoodo. Haddii suuqa lagu beero iyo wadooyinka, dee wax ari laydhaa baaba joogoo cunaya ama ciyaal baa googoynaya. Maasha Allah, hooyo kasta geedkaa sidii ilmaheeda u korliid ayaan u baahanay iyaduna inay u koriso. Waan guddoonsiinaynaa, waan kaga daba shaqaynaynaa, waan ogaanaynaa maalin walba halku marayo. Waa inay biyaha ku shubtaa, xanaanaysaa. Ilmahay dhashay iyo geedkaas waa isku mid. Berigii hore xaafad waliba geed bay ku beeri jirtay guriga hortiisa, mirmir weyn oo hoostiisa la harsado. Maanta laakiin ma jiro. Waxa weeyaan dhirtu waa muhiim, geeduhu muhiim waxa u yihiin guryaha, indhaha ayay soo jiidanayaan, indhaha ayay qurux badan yihiin, guriga quruxdiisuna waarka. Maasha Allah, siduu ilmihiinu idinku qurux badan yahay ee u jeceshihiin, waa inaa maanta geedkaana u daryeeshaan, u jeclaataan.
Dhalinyarta isxilqaantay ee Hooya Ila Beer, marka aad baad u mahadsantihiin, jisa Allah khayr. Haddaan gacmaha la isqabsan waxba ma hagaagaan. Annagoo ah guddida nabadgelyada ee 26-ka Juun, waan idinka guddoonnay hooyo geedadka, sida dhallaankeedaanu u xanaaneyn doonaa. Shukran jasiilan, jisa Allah khayr.
Maanta waa Khamiisa, waxaan kaga qayb qaadanaynaa Geedeed aan ugu talagalnay inaan ku horbeerno guryaheenna, say guryaheena ugu qurux badan yihiin ayaan u doonaynaa inay guryaheena horteeda noogu qurux badnaadaan. Saasoo tahay, maanta waxaan ku guddoonsiin doonaa hooyooyinka degmada 26-ka Juun, ahna guddida nabadgelyada degmada, ayaan ku guddoonsiin doonaa geedad aan ugu talagalnay.